Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Hagaag, sida aynu ka warqabno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn fara badan ay ka dhalatay khudbad aw guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, au ka jeedinayey qaybo ka mida jaamacadda magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasoo kala hadlayey aqoon-yahano iyo arday aw lecture uga warramayey xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada ka socda. Haddaba khudbaddii au ku jiray ama u jeedinayey qaar ka mid a ardaydaas aynu sheegnay ayaa hadalladii au isticmaalay ama au khudbaddii au meesha ka jeediyey ay in badan oo ka mida bulshada reer Somaliland ay cadho gelisay, kadib markii u yimid arrimaha xasaasiga ku saabsan aqoonsiga iyo inay Somaliland oo muddo ka badan 32 sano aqoonsi raadinayey ay raadinaysay, au sheegay professorku in aanay weli kowna joogin, Somalilandna ay laalaabato arrimaha ku saabsan xagga aqoonsiga, isagoo sababo badan uga dhigay xaaladda ka taagan Somaliland, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waxwadalahaanshaha iyo guud ahaanba in aanan loo marin jidkii ugu habboonaa ee Somaliland ay ictiraaf ka kasban lahayd beesha caalamka. Bal marka hore, si aynu iskula wada ogaano, aan wax yar mar kale dib idinka xasuusiyo ereyadii iyo nuxurkii ay in badan oo reer Somaliland ay ka xanaaqeen ilaa iyo shalay ilaa iyo daraadna baraha bulshada si khayru caadiya u haysata, iyagoo falcelin badan oo la leeyahay meelaha qaarkood waa in laga masaafuriyaa Professor Samatar Somaliland, oo ah goobtii u dhashay kuna dhashay kuna soo barbaaray waxna ku soo bartay. Marka hore daawasho wacan.
Marka Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan mid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaarta sheekadaynu haynay 33-kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidhi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war adduunyada.
Saad arkaysaan, Professor Samatar waxa uu sheegay in aanay jirin wax aqoonsi la yidhaahdo oo Somaliland u soo socda, isagoo ku sheegay in aanay kasban, sida aynu hore usoo sheegnay, marka la eego asbaabihii looga baahnaa iyo sidii qadiyadda guud ahaanba Somaliland looga iibgeyn lahaa guud ahaanba, gaar ahaan wadamada caalamka. Sidoo kale arrinkaas ayaa waxaa iyadna ka fal celisay siyaasiyadda weyn ee reer Somaliland ee lagu magacaabo Faadumo Saciid, iyadoo laftigeedu arrinkaasi wejigeeda markii ay warbaahinta magaalada Hargeysa ay la hadlaysay ay ka muuqatay cadho runtii aad iyo aad looga dheehan karo wejigeeda, iyada oo ku sheegtay professorku arrintiisu inay ahayd jees jees uu ku jees jeesayo dadka reer Somaliland, isla markaana uu meel kaga dhacayo qarannimadii Somaliland. Hadallada laftigeeda nuxurka iyo muhiimka lahaa ee ay Faadumo Siciid laftigeedu ay sheegtayna waxaa ka mid ahaa in professorka ay ku tilmaantay marka horeba in uu ahaa raggii laga fadhiisan waayey ee Somaliland iyo ictiraafkeeda geed gaaban iyo geed dheer u koray sidii ha ugu hor iman lahaa, isla markaana aanay Somaliland tallaabo u qaadi lahayn. Waxayse sheegtay oo ay tidhi kadib markii uu ka toobad keenay, ereyga dabcan waad maqli doontaan, waan idin dhegeysiin doonaa, kadib markii uu ka toobad keenay oo u soo noqday oo cafis dalbaday, in uu haddana odaygu uu mar kale xadgudub sameeyaa runtii waa dhaawac weyn Sharaf iyo karaamaan u haya, ayay tidhi, waanan ixtiraamayaa fikirkiisa, laakiin meelo aan la taaban ayaa jira oo beri mageyda ah. Marka waxa ay ku sheegtay arrimahaas waraysi iyaduna ay ku siisay warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Hargeysa.
Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa, anigu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeeduha kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo, horta anuu maan jeclaysan runtii, aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa weyn qof weyn, waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay.
Waayo, marka laga yimaado falcelinta iyo hadalka isugu jira cadhada iyo hoga tusaaleynta intaba ee kasoo kala baxay ee mas-uuliyiinta Somaliland, bal aynu dibi u yar eegno Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo waayihiisii iyo hayaankiisii siyaasadeed ee uu kaga soo bilaabay ee Soomaaliya, Muqdisho, halkaas aynu ogeyn in au doorashadii madaxtinimada u tartamay, hase yeeshee au kusoo hungoobay, oon waxba u kasoo helin ama intii la rabay, codadkii la rabay aanu soo helin. Kadibna au go'aansaday in au Somaliland au yimaado, isla markaana oo halkaas ka bilaabo hayaan kale oo siyaasiya sidii au madaxweyne uga noqon lahaa. Waxaynu ognahay isaga iyo Allahu naxariiste Professor Cali Khaliif Galaydh in ay Somaliland gudaheeda ka bilaabeen waxay ugu yeedheen tabliiqa siyaasiga, halkaasi oo ay bulshada reer Somaliland ay ugu gudbinayeen sidii wax loo wada yeelan lahaa, isla markaana dadku ay u sinaan lahaayeen, hadday noqon lahayd xagga mansabka iyo hadday noqon lahayd xagga arrimaha siyaasadda iyo ijtimaaciga intaba. Waynu ogeyn magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa ay labada professor ay wareegi jireen, isla markaana jaamacadaha iyo goobaha kale ee ay dadweynuhu ku kulmaan ayay kula hadli jireen, iyagoo markaa isku dayaya in ay badbaadiyaan, isla markaana ay ka hortagaan in isfahan la'aan ta ka dhacday maanta Laascaanood oo kale iyo deegaano kaleba in ay ka dhacaan, isla markaana si wada jira manfaca iyo mansabyada intaba loo wada qaybsado. Hase yeeshee, sidaynu ka warqabno, Professor Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh waxa uu godgalay oo geeridu u timi isagoo aan ka midho dhalin qadiyadiisii ahayd in au Somaliland la wada leeyahay au ka saxeexdo, isla markaana au u qaado mansabkii wixii kaga habboonaa deegaanada SSC ee au Professor Galaydh uu ka soo jeeday. Aakhirkiina, kadib geeridii wixii dhacay waynu wada ogeyn in dagaallo culusi ay ka dhaceen deegaanada SSC Khaatumo. Way marka haddaba haddii saaxiibkiis Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, au sidaasi hawada au kaga baxay, geeridiina ay sidaasi ku haleeshay, marka ma la odhan karaa Professor Samatarna waxa uu soo gaadhay waktigii au isaguna au hawada ka bixi lahaa, isla markaana au ka noqon lahaa gebi ahaanba aaminsanaantii iyo u digarogashadii au usoo digarogtay in Somaliland kaalintiisa au ku taageero sidii ay uga gu'i lahayd Soomaaliya inteeda kale? Marka haddaba maxaa la fili karaa weeye qodobka kan xigaay Samatar iyo hadallada nuxur kale ee au u duur xulay, isla markaana Laga dheehan karo wejigiisa cadho fara badan oo ku saabsan kadib laftigiisa hankii siyaasadeed ee uu lahaa ee ku saabsanaa in uu mar uun bal mar kale Somaliland isaguna kaalintiisa madaxtinimo uu ka helo, hase yeeshe u muuqata hadda mid sii saqiiraysa. Maxaa la filan karaa stepka kan xigaa ee Professor Samatar oo ku tallaabsan karo maxay tahay, maadaama uu sheegay in Somaliland rajo aqoonsi aanu haba yeeratee waqtigan xaadirka aanu jirin? Ma laga yaabaa maalmaha soo socdaba inuu gebi ahaanba isaga howleelo Somaliland, isla markaana dalka Maraykanka oo halkaas weli jaamacado uu ka dhigo oo ku noqdo, mise guud ahaanba siyaasadda waa uu ka fadhiisan doonaa? Ma ku sii jiri doonaa oo ma sii joogi doonaa Somaliland? Siduuse ugu qancin doonaa isaga oo hadda uun sheegay in aqoonsi aanu jirin, dhibaatooyin fara badan oo xagga waxbarashada, weliba qaarkood oo waxbarashada ku tilmaamay in profesorada reer Somaliland xataa luqadda af Soomaaliga, Ingiriis iska dhaafay, luqadda af Soomaaliga qaarkood aanay si fiican u qori karin una akhrin karin. Marka bal dadweynaha ayaanu la sugi doonaa tallaabada tan xigta iyo halka ay ku kala dambeeyaan shacabka reer Somaliland iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, guud ahaanba dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.